Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowlada hoose ayaa shaaciyey in maalinta Khamiista oo ku beegan 5ta bisha in olole nadaafadeed laga bilaabi doono waaxda Sheekh Bashiir ee xaafada Balaas ee magaalada Burco. Sidoo kalena xildhibaanadu waxay fariin u direen bulshada ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee ku yaal Burco, iyagoo sheegay in wixii ka horeeya 12-ka bishan aynu ku jirno laga guro wadooyinka dhagxaanta iyo xaabada la dhigo.
Waxaan halkan ka shaacinaynaa 5ta bisha oo ah Khamiistan soo socota inaan waaxda Sheekh Bashiir, xaafadda Balaasa, aanu ka shaqayn doonno haddii Ilaahay ka dhigo, aanu ololaha samayn doono halkaa xaafaddaa ka samayn doono. Toddoba meeloodna waa laga shaqaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu markaa shacabka Burco aanu u sheegaynaa insha Allah inay nagala qayb qaataan. Afarta waaxood ee magaaladu ay ka kooban tahay, mid waliba ay 12-ka xaafadood tahay, xaafad walba waanu gelaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu si nidaamsan aynu u samayno. Xaafadda Balaasa ayaa la gelayaa, waa la nadiifinayaa, hadday dhagax tahay, hadday garanwaa tahay, hadday qashin tahay, hadday waddo la xidhay tahay, intaba waa la israacinaya. Marka waxaan insha Allah idiin sheegi doonaa xaafadda nagala shaqeeya. Dadka reer Burco iyo shirkadaha, hay-adaha, dhallinyarada, ururada bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan maalintaas xaafaddaas.
12-ka bisha oo Khamiista ah ayaan doonayaa inaan reer Burco ku wargelinno, haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka, in ay jirto hawl ka duwantii nadaafadda oo ah dhagax ururin iyo waddo bannayn. Waddooyinkan dhagxaantu yaallaan ee guri warba la hordhigay, waxa aanu ugu celinaynaa oo ku wargelinaynaa reer Burco in ay ka qaataan. Waa wargelin horena way nooga baxday, mar labaad baanu ku celinaynaa iyo mar saddexaadba. Waxa aanu leenahay 12-ka bisha markay gaadho dhagxaanta dowladda ayaa raranaysa, dowladda ayaa iskale halka loogu yimaado, cagafta iyo iska rogada ayaa soo maraya, waa la gurayaa, hanti dowladeed bay noqonaysaa. Waxaa kale aanu ku wargelinaynaa dadka ganacsatada ah ee laamiyada dhigay garaa'idka iyo looxaanta ee hortooda buuxiyey ee waddadii cidhiidhiyey, ganaax bay la kulmi doonaan. 12-ka bisha wixii ka dambeeya ganaax ayay la kulmi doonaan, waa lagu ganaaxi doonaa. Inta ka horeysana Khamiista bisha 5teeda warqadaa loo keenaya, waa lagu wargelinayaa, waa lagula dardaarmayaa, ha ka urursadaan meelo ay leeyihiin, ha geystaan istoodha magaalada suuqyadeeda ka baxsan ha geeyaan. Waxa aanu ku celinaynaa ujeeddada nagu kaliftay waa bilicda magaalada iyo qurxinteeda, maadaama aad noo doorateen in aanu magaalada bilicdeedii soo celinno oo qurxinno.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland,